Assalaamu calaykum. Maanta waa maalinimo Jimco, Jimco mubaarak. Waxaan maanta falanqayn doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray wadaxaajoodkii u dhexeeyey dowladda Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Halkay ku dambeeyeen? Mase laga baaqsan doonaa dagaalkii laga cabsanayay in uu dhaco ayaamaha nagu soo food leh? Fadlan, haddii aadan pagekayga hore ugu xirnayn, waxaan kaa codsanayaa in aad soo follow garayso oo aadna la share garayso asxaabtaada si ay algorithmska nooga caawiyaan inaan dad fara badan gaarsiino. Maalnimadii Khamiista aheed ee shalay ayaa waxaa dalka Switzerland kusoo gabagaboobay wadaxaajood u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanka waxaa matalayo laba nin oo loo yaqaano Jared Kushner iyo Steve Witkoff. Labadoodaba waxay ka socdaan Donald Trump. Waa laba nin oo Donald Trump aada ugu kalsoon yahay. Dhanka kalena waxaa hogaaminayo Iiraan nin loo yaqaano Cabaas Araghchi. Dabcan waxaa jira qodobo la isku mari la'yahay oo ay ka mid tahay in Iiraan gebi ahaanba ay wareejiso wax alla wixii ay nuclearka bacrimisay, iyo sidoo kale in ay u hoggaansanto awaamiir fara badan oo Donald Trump duldhigi doono. Arrintaas ayaa waxay keentay inay Iiraan ka biyo diido, eena lagu heshiiyo in la isku soo noqdo maalinta Isniinta ah ee nagu soo aadan. Haddaba Donald Trump arrintaas maxay ku keentay? Qaabkii oosu uga falceliyey? Sida aad la socotaan, isbuucyadii lasoo dhaafay ayaa dowladda Maraykanka waxay sare u qaaday in ay geyso hub casri ah iyo sidoo kale gebi ahaanba cududooda military intii ay hadda ay ka gaaraan in ay geeyaan geyiga Bariga Dhexe. Sidaas ayaa waxay Donald Trump ka dhaadhicisay, maadaama uu awood fara badan meesha isugu geeyey iyo maraakiibta qaado diyaaradaha noocyada qumaatiga u kaca iyo sidoo kale diyaaradaha kale oo ayagana casriga ah, oo Donald Trump ugu talagalay inuu saaro cadaadis madaxda dalka Iiraan, oo Iiraan oo hore ula daalaadhacaysay dhibaatooyin gudaha ah iyo sidoo kale kacdoon fara badan oo siyaasadeed oo laga yaabo inay dad badan ku dhinteen. Markaas arrintaas ayaa waxay keentay inay Donald Trump ka dhaadhiciso inuu awood u leeyahay in uu wax alla wixii oo doono ka samaysan karo dalka Iiraan. Haddaba Iiraan ma u hoggaansameyn awaamiirtiisa? Ma ka samaysan karaa wixii wax alla wixii uu rabay? Jawaabta waa maya. Waana sababta keentay inuu Donald Trump aad u yaabo oo hadda la dhaho wuu yaaban yahay. Curious erey ahay isticmaalayaan, laakiin micnaheedu waxaa wuu yaaban yahay, maxaa yeelay sababta ee Iiraan u aqbali wayse waxyaabihii uu rabay ayuu la yaaban yahay. Marka Donald Trump markasta wuxuu u maleeyaa wax walba in muruq lagu xaliyo, laakiin marmarka qaar caqliga ayaa shaqaynaya. Bal haddaba aan isbarbardhigno dadka matalayo Donald Trump iyo Maraykanka iyo dadka matalayo Iiraan. Iiraan waxaa matalaya nin rugcadaa ah oo loo yaqaano Cabaas Araghchi. Wuxuu ka haystaa shahaadada ugu sarreyso, PhD ayuu wuxuu ka haystaa international relations, xiriirada caalamiga ah iyo diplomacyga iyo waxaas. Sidoo kale shaqo ahaan waa nin aad muddo dheer ugu soo jiray. Waxaaba nees ku keen barbardhigaayo haweeney wariye ah oo dalka Maraykanka kasoo jeedo ayaa ku tusayso qaabka ay u kala duwan yihiin, macnaha aqoon ahaan iyo tayo ahaan, kuwa matalaya dalka Maraykanka iyo kuwa matalayo dalka Iiraan. Bal ila dhegeyso.
Diplomat Abbas Araghchi told me over the weekend that Iran's nuclear expertise has become more refined since then, or at least since Donald Trump during his first term pulled out of that diplomatic deal. Araghchi's really experienced. He brokered the 2015 deal, and now he's sitting across from Jared Kushner and Steve Witkoff, two U.S. envoys who are totally new to this file. That's also a big difference. Back in 2015, Russia, China, Europe, the United States sent nuclear scientists and intelligence professionals to talk for years about what a deal would look like. Back then,
Donald Trump wuxuu meesha keensaday wiil ou sodog u yahay iyo nin saaxiibkiisa oo ay wada ciyaari jireen, maxaa la yidhahdaa, bahasha loo yaqaano golfka. Marka laba nin oo Donald Trump ku kalsoon yahay waayo dabcan, laakiinse ma aha dad u dhigmo khibrad ahaan, aqoon ahaan iyo sidoo kale xitaa marka loo fiiriyo heshiiskan dadkii soo ogaa meelahu soo maray iyo maraaxishu soo maray. Ku xisaabtan ninka la yidhahdo Obama wuxuu geystay meesha dad la yidhaahdo nuclear scientist ama dad expert ah, dad sirdoonka kasoo shaqeeyay, dad adduunyada dhan soo maray, dad wax badan og. Laakiinse Donald Trump wuxuu la soo shir tagay sidii lagu yaqaanay madaxda qaarkood Soomaaliyeed inay keensadaan familkooda, inay keensadaan asxaabtooda. Arrintaas ayaana keentay in mar kastaba looga saad caleeyo. Haddaba maxaa lagu wadaa in ay arrintan ku dambeyso? Aniga waxaan aaminsanahay shakhsiyan arrintan Donald Trump kuma degdegi doono, maxaa yeelay cadaadis weyn ayaa waxaa ku hayo Israa'iil iyo Netanyahu. Balse Marka loo fiiriyo cadaadiska Donald Trump ka haysto dalka Maraykanka gudihiisa, marka loo fiiriyo in dadkan u shaqaynayo asaga oo aynan ahayn dad ka dhaadhicin karo Iiraan waxyaalo fara badan, ayaa waxay kusoo biyoshuban doontaa ugu dambeyn in marka ugu badnaato barbardhac la noqdo, markii kalena lagaba yaababa inay Iiraan waxyaabaha ay rabaan ay ka samaystaan intuu asaga ka samaysan lahaa wixii oo rabo. Maxaa yeelay, Iiraan focuska keliya ay leeyihiin waxaa waay inay survive garoobaan. Ma aha hadda ma raadinayaan ayaga dhul, ma raadinayaan wax kale, kama maqno. Wixii labam lagu ridi karo waa lagu riday. Haddana waxa keliya oo Iiraan dhibaato u keeni karo waxa loo yaqaano regime change, oo ah in la bedelo gebi ahaanba, in afgembi lagu suubiyo, in dowladda la tuuro, sida Ciraaq lagu sameeyey, sida Libya lagu sameeyey, sida wadamo badan lagu sameeyey, sida Maduro lagu sameeyey Venezuela. Waxaasna waxay u baahan tahay awood aad badan iyo sidoo kale ciidamo fara badan in ay joogaan gudaha dalka, boots on the ground waxa loo yaqaano boots on the ground. Maraykanka way ku adag tahay runtii. Wadamada ugu dambeysay hadda waxaa oo ka soo baxay waa Afghanistan, Ciraaq hore uga sii baxay, xitaa Soomaaliya. Generaal Maxamed Faarax Caydiid, Allah naxariiste, waagii ay iskaleen waa xasuusatiin in oo Donald Trump markaas mausan jirin dabcan, Madaxweyne Clinton danta ku khasabtay inuu ciidamada Maraykanka soo bixiyo. Maxaa yeelay, siyaasadda Maraykanka a noocaas u shaqayso. Haddii ciidamo Maraykan ah la dhibaateeyo ama wax lagu la dilo ama se wax dhaco, isla idaacadda isla kiciyso, dadkaa qaylinayaan. Sideedana mar kastoo qofka uu amase maxay ahayd kaa lacag badan yahay amase kaa awood badan yahay, xanuunka iyo culayska asaga qaabkay u saameynaysa, adiga qaabkay ku saameynaysa way kala duwan yihiin. Marka wixii kasoo kordha arrintaas waa idiin sheegi doonaa. Waxaan u rajaynayaa, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, dadkaas Iiraan jooga iyo dadkaas masaakiinta ahna iyo dad badan oo geyiga Bariga Dhexe dhan joogaan inay dhibaato soo gaari karto, inuu Ilaahay kala badbaadiyo. Sidoo kale, maadaama aan ah qof Maraykan ah, ma jecli lacagta aan bixiyo canshuurta ah inay meel khasaare ah ku baxdo. Malaayiin dollar ama balaayiin dollar ayaa khasaari doonta, laga yaaba inay trillions gaarto. Marka wixii kasoo kordho waa idinla soo socodsiin doonaa. Fadlan nagu soo biir pagekeenan, soo follow garee, sidoo kale share garee si ay asxaab badan macluumaadkan uga faa'iidaysato.